Kuma lihiin anagu doorasho la galo oo raaca ta madaxweynahan gelayna haddii Alla yidhahdo.
Doorashada ururada markaa ma gelaysaan miya?
May, xisbiyuunba wuxuu noqonayaan dhacay giddigood saddexduba, laakiin tii madaxweynaha waxaa la hayaa saacad dheydkii la qabanayey, waxaa la hayaa lacagtii, waxaa la hayaa maalintii, waxaa la hayaa dee system.
Waktigii liisanku idinka dhici lahaa haddii aad tihiin xisbiyada mucaaradka, wakhti yaroo kooban baa ka hadhay. Markaas sideebay suurtagal u tahay inaad doorasho madaxtooye gashaan?
Ururada halkooda iska joogeen. Madaxweynaha yimaada, hadduu madaxweynahan soo noqdo ha qabto. Madaxweynaha dambe soo baxa ayaa qabanaya axsaabta.
Ku dhacday UDUB inay idinkana idinku dhacdo oad ka hadhaan doorashada ururada.
Way udubyada hadday iskaga hadhay, anagu kama hadhayne.
Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya afhayeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Maxamed Cali Bilaal. Afhayeen, soo dhowow. Diiwaangelintii baa bilaabmaysa, balka xisbi ahaan sideeba u arag?
Diiwaangelintu dee waxa keliya dadka muwaadinkahi qof waliba xaq u leeyahay inuu isdiiwaangeliyo. Kii hore isu diiwaangeliyeyna dee waa diiwaan gashan yahay, kaan isdiiwaan gelin hadduu isdiiwaan gelinayaa. Wixii ay da'doodu gaadho waa loo baahan yahay. Doorasho walibana dee waa diiwaangelintu waa wax saxa, waayo muwaadinku xaq buu leeyahay qofku isdiiwaan geliyo, waana wax wanaagsan in la isdiiwaan geliyaa.
Diiwaangelintani muran badan bay dhalisay oo intii madaxtooyada ay tahay iyo intii ururada ay tahay lama kala garanayo. Markaa idinku diiwaangelinta dadka ugu baaqaysaan waa?
Diiwaangelintu muran male iyadu dee waa haddii ururada iyo haddii ay xisbi tahay iyo haddii ay tahay madaxweyne, wax walbaba horta diiwaangelin baa ka horeysa. Laakiin diiwaangelinta anagu hadda waxa weeye tii madaxweynaha ayaa loo diiwaangelinaya. Anagu madaxweynaha weeye doorashada ugu soo horeysa, maaha mid urur iyo waxaas.
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorasho diiwaangelintani waa tii ururada ee maaha tii madaxweynaha.
Waa diiwaangelintu dee la magac ma laha. Mid cid kasta oo doorasho doonaysaa diiwaangelin bay dee qabataa. Annaga waxa iyaga waa doorasho, waa ta madaxweynaha ayaa ugu soo horeysa, taas ayaa la qabanaya.
Wakhtigii liisanku idinka dhici lahaa haddii aad tihiin xisbiyada mucaaradka, wakhti yaroo kooban baa ka hadhay. Markaas sideebay suurtagal u tahay inaad doorasho madaxtooye gashaan?
Xisbiyada oo dhan wuu ka wada dhacayaa liisanku, nad mucaaradka keliya maaha, macaa Kulmiyuu ka dhacaya. Waxaana halkaa aan kaaga jawaabaya, madaxweyne waxay yahay madaxweynaha bedela, dee xisbina xisbi unbaa bedela ilaa xisbi la helo, iyagunbaa xisaaba.
Madaxweynihii wuu joogaa, waa loo kordhiyey muddadii, 2 sanaa loogu daray. Markaa idinku miyaan ahayn waddo kale idinma banaanay inaad doorashada ururada gashaan?
Dee ma jiro madaxweyne bilaa xisbi, la suuqa kama iman oo independent muu hayni. Madaxweyne dee xisbigu ka soo baxay, hadduu xisbigiisii dhaco isaga qulliisa u baahan in xisbi galo oo xisbi dhacay, dee kuwaas xisbiyuunba wuxuu noqonayaan dhacay giddigood saddexduba.
Markaa iminka idinku ma waxaad doonaysaan inay dalka ka dhacdo doorashada madaxtooyada idinkoo 28-ka bisha idinkaga egyahay liisankiini?
Dee saddexdeeda xisbi waa ku egi, keligeyga maaha, wax wada qab waa aad.
Ma laga yaabaa inaad gashaan haddii aad UCID tihiin idinku shaksiyan? Ma laga yaabaa inaad gashaan doorashada ururada?
Maya, isbahaysigu waa isbahaysi baanu nahay, mowqif baanu leenahay, mowqifkaan qaadan waxa weeye waa isku midun, wax kala gelayaa ma jiraan, wax urur gelayaana ma jiraan. Urur dib looguma noqdo, dee xisbi baanu nahay, xisbi urur dib uguma noqdo, halkaa uu doorashada ka sii galaa.
Laakiin wakhtigiinii markay idinka wada dhacaan, miyaanay xaq lahayn saddexdiinaba, Kulmiye iyo UCID iyo Waddaniba, inaynu dib u gashaan doorashada ururada?
Isku wakti isku system baan lahaanana ilaa la helo doorasho madaxweynaha. Madaxweynaha dambe soo baxa ayaa qabanaya axsaabta.
Maxaa diidaya madaxweynaha iminka loo kordhiyay inuu qabto?
Dee waxa weeye way kala horeeyaan, tanaa loo hayaa, taa looma hayo. Xeer foodhiinku ma qabyo tir ma laha, toos looma geli karo, sharci ma jiro. Ilaa sharci loo sameeyo, baarlamaanka u sameeyo, dee layskama geli karo. Laakiin tii madaxweynaha waxaa la hayaa saacad dheydkii la qabanayey, waxaa la hayaa lacagtii, waxaa la hayaa maalintii, waxaa la hayaa dee system baa loo haya, sharci baa loo hayaa iyada, saasaan ku lehay iyada.
Ururo badan baa lagu dhawaaqay oo dalka laga furay, dhowr iyo toban urur bay iminka marayaan macnaa marka xisbiyada hadda jira lagu daro. Ma waxaad leedahay markaa waxaasoo dhan intaa laga noqdo, labada xisbi mucaarada ee UCID iyo Waddani ha la raaligeliyo oo doorashada madaxtooyada la qabto?
Saddexda jira hadda un baa gelaya, dee sharci baynu u baahannahay. Ururada halkooda iska joogeen, madaxweynaha yimaada, hadduu madaxweynahan soo noqdo ha qabto. Muddo kordhinta kudheedaan dee annaga nagaga jirta luuq oo aan nala ahayn mid saxa.
Kordhinta madaxweynaha loo sameeyey ee guurtiisu ansixisay ee sidaa u socotay ayaa idinku diidantihiin?
Ha, guurtii iyo waxaas wax laga wada hadlay baa la kordhiyaa, sabab loo kordhiyaana ma jirto hadda oo dambe. Dabeedna waa in doorasho.
Yaabaa idinku dhacday UDUB inay idinkana idinku dhacdo oad ka hadhaan doorashada ururada.
Way udubyada hadday iskaga hadhay, anagu kama hadhayne.
Markaa waa isdiiwaan gelin.
Dee diiwaangelinta walbaa ku jiray, taasoo iska sharci weeye. Diiwaangelintana shacabkaa leh, tii horena waxaa leh axsaabtay ahayd.
Laakiin shuqul kuma lihiin anagu doorasho la galo oo raaca ta madaxweynahan gelayna haddii Alla yidhahdo.
Doorashada ururada markaa ma gelaysaan miya?
May.